Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in dagaal culus uu ka soconayo deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaaday saldhigyada ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in dhinacyada isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona lasoo werinayo inuu jiro khasaare xooggan oo soo gaaray labada dhinac. Wararka ayaa intaa ku daraya in maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weerar ku qaaday deegaanka Masaajid Cali Guduud lagu dilay xubno badan oo ka tirsanaa maleeshiyaadka, inkastoo aan weli si rasmi ah loo helin tirokoob saxa. Wararka ayaa intaa ku daraya in diyaarada dagaal ay duqeymo culus ay ku garaacayaan deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo duleedkeeda. Ma jiro weli wax war ka soo baxay dowladda Soomaaliya kaas oo ku aadan inay faahfaahin ka bixiso khasaaraha ka dhashay dagaalkan ka soconaya deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa mararka qaarkii weerar gaadmo ah oo xilli hore oo subaxnimo ah ku qaada saldhigyada ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Ilaa ay hadda waxaa muuqata inaan wax laga baran weerarada isku xilliga dhaca ee kooxda ku bartilmaamaysato ciidanka dowladda. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli ciidamada dowladdu ay howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay degmada Cadalle, halkaasna uu ka wado abaabul dagaal oo ka dhan ah kooxda. Waxaana dhowaan bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalaha SNTV dhammaan meel walbaad joogtaan. Magacaygu waa Ime Cabdi Xuseen. Waxaan rabaa meeshaan maanta inaan kasoo gudbiyo duco, dardaaran, garab istaag, wax kastoon awoodno dowladdeena sharafta iyo qiimaha badan. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu guuleeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa sanadkan sanadka guuleysta inuu nooga dhigo oo cadowga naga soo afjarmo. Waxaan kaloo dardaaran yar baan wadaa oo ah in qawaariigta mar kasta oo la duqeeyo oo inta wax lagu tuuro laga soo laabto ama xoogaa fursad la siiyo, waxay helaan jaanis ay ku kala dhuntaan, ay ilmahooda ku kala haystaan. Waxaan codsan lahaa inaan la siin wax jaanisa, inaan la siin fursad ay biyo ku cabaan, inaan la siin fursad ay ku kala dhuntaan, in loogu wado meel jaha kasta looga gubo. Ilaahay waxaan ka rajeynaya ciidankayga inuu guuleeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inaan noqono kuwii guuleysta. Shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaan leeyahay war fadhiga ka kaca, war waxaad awoodiin gacan ka bixiya, war garab istaag ciidanka u sameeya, war codkiina dhiibta, war xilligii luuqyada lagu gamba jiray waa dhammaatay. War maanta banaankaas keena, soo baxa, hal dhiirigeliyo ciidanka, hal dhiirigeliyo madaxda. Waxaan nahay shacabka Soomaaliyeed diyaar, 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 diyaar.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Yuusuf Bare, waxaan deganaa wadanka Sweden. Waxaan halkan hambalyo iyo dhiirigelin ugu dirayaa dhammaan ciidanka qalabka sida ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaana idin leeyahay meeshiina hoose kasii wada ilaa kan ugu dambeeyo cadowgan ummadda Soomaaliyeed oo diinta Islaamkana kusoo duulay, magac diimeedna ku dagaalamay, intaad ka ciribtiraysaan dhammaan gebiga Soomaaliyeed. Waxay laayeen hooyooyinkeen, waxay laayeen aabayaasheen, waxay laayeen dad ciroole iyo caruurba, wax ay ka tageen malahan. Marka dhammaan waxaan idinku dhiirigelinayaa in aad uga aargudaan inta ay agoon ka dhigeen, inta ay maaragtay xubnahooda tireen, dhammaan inaad uga aargutaan insha Allah. Waana guushan waa dhowdahay, xilli dib loo laabto malahan. Waxaan halkan uga dirayaa salaan qaasa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo maaragtay ballantii uu ummadeena Soomaaliyeed ka qaaday fulinayo. Maaragtay waan ku faraxsannahay in maaragtay cadowgaas Soomaaliyeed maalin walba jabkooda markaan aragno insaan ugu faraxno, ummadda intay laayeen maaragtay in lasoo qabto madaxdooda ama meesha ayagoo gubteen in sawiradooda aan aragno, aan aad ugu faraxsanaa lahayn. Annagana dhammaan haddaan nahnay dhalinyarada Soomaaliyeed oo degan qurbaha, wax aan u reeban doono malahan insha Allah. Waxaan aada ugu faraxsanahay saxafiyiinta telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo kacdoonka ummadda Soomaaliyeed si aada iyo aada waqti u geliya dhiirigelintan inaa meesha kasii wadiin. Cadowga waqtigiisa waa yaryahay maaragtay insha Allah maalmaha soo socdo, maalmo koobanaa u dhiman, intaas u dhimanna yaanan loo kala harin insha Allah. Insha Allah guuleysta ciidamada qarankeena Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. SNTV waan salaamayaa. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi, Kenya.
Waan bogaadinayaa dadaalada oo muujiyey madaxweynaha wadanka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada qaranka ee ka dhabeeyey waxay u dhaarteen ee guulaha ay ka gaareen cadowga khawaarijta ahna waan bogaadinayaa. Ciidamada qaranka iyo macawisleyda dhammaan waxaan leeyahay hambaliyo, waa mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeedna mahad uu idinka hayaa shaqada aad haysaan. Dowladdu waxaan ka codsanaynaa dadka social media wax soo dhiga ee wax buunbuuniya inay la xisaabtanto, waayo waddankan wax yar hadday dhacaan inaad inta sawir ka qaaddo aad media soo dhigta lama ogola, waa lagula xisaabtamayaa. Sidaasoo kale aan jeclaan lahayna in la sameeyo, waayo barabagando iyo xumaan aan jirin ayaa loo sameeyey waddankeenna. Insha Allahu haddii aanu nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, shacabka aan haddii aan nahay siyaasi dana gaara la waa gooni, laakiin ummaddu waxay ka midaysan tahay waa khawaarijtaas in meel looga soo wada jeesto laguna taageero dowladda Soomaaliya. Shaqada dowladdu ay qabatana waa wax wanaagsan, waana ku mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anu magacaygu yahay Siciido, joogtana Sweden. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay dagaalka khawaariijta iyo sida uu ku socdo, anigoo ugu mahadcelinaya dhammaan inta ku howlan oo ugu horeeya dal xoreeye iyo ra'iisul wasaaraheena qaaliga ah iyo gudoomiyaha baarlamaanka, taliyaha ciidamada dhammaan iyo SNTV oo ugu talagasha si wanaagsan inay u baahiso, shacabkana gaarsiiso codka. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Anagoon joogin wadankii ayaa af iyo idinba ku taageerayna haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaa sida howlaha u socdaan, in lasoo afjaro dhawaanaana rajeynayna haddii Ilaahay idmo. Waana ku faraxsannahay, guul iyo gobonimaana leenahay.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay bahda TV-ga qaranka. Magacaygu waa Weys Cali Maxamed, ku nool Gaalkacyo. Waan bogaadinayaa halganka la dagaalanka khawaarijta. Waan bogaadinayaa ciidankeenna qeybihiisa kala duwan. Ilaahay ha guuleeyo madaxweynaheena qaranka. Ilaahay caafimaad raaga iyo cimri dheer Ilaahay ha siiyo. Shacabka Soomaaliyeed ee aragtida saliimka ka qayb qaadanaya halganka la dagaalanka khawaarijtana waxaan leeyahay Ilaahay ha idin guuleeyo idinkana. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa inay kacdoon dadweyne sameeyaan, maxaan ku idhahdaa, ciidanka garab istaagaan, madaxda u duceeyaan, ciidanka u duceeyaan, maxaan ku idhahdaa, hiil iyo hoo, maxaan ku idhahdaa, lala garab istaago ciidanka iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa la dagaalanka khawaarijta. Annaga wax arxan ah oo khawaarij naga dhexeeya ma jiraan. Hooyaysa daynayn, waayeel odayahaysa daynayn, ilmo saqiiraysa daynayn. Bulshada indhaheeda hadday tahay siyaasi iyo hadday tahay culimo iyo hadday tahay dhalinyaro iyo hadday tahay ganacsade deymayaan. Annaguna ma daynayno, waa dhiirannahay. Waqtigii baashinka lagu adiibi jiray waa laga gudbay. Ama ha ooyaan ama ha calaacalaan ama maxaan ku idhahdaa waxay doonaan ha sheegaane, waa la afjarayaa insha Allah biidnillahi kariim. Waana afjaran yihiin ciidanka meel kasta ay joogaanna Ilaahay ha ammaansado. Weerarada fulinimada ay fulinayaan ha laga feerjignaado. Maxaan ku idhahdayey, halgankuna waa soconaya, waana bogaadinaynaa. Khayr iyo baraka idin rajeynaya idinka dhan, waa idin salaamayaa.
Waxaan ku suganahay madal ay kula wareegayeen maamulka degmada Raagaceelle saraakiil ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka xoolo nool oo ay ugu talagaleen madasha caasimadda. Si guud gobolkan waxaa ka soconaya howlgallo lagu cirib tiraya argagixisada. Da iyo duquuna waxay u taagan yihiin inay garab istaagaan ciidankooda qaranka. Caashe Xuseen Nuur oo ah afhayeenka madasha caasimadda iyo tiim kale ee horkacayso ayaa halkan xoolo nool kula wareejiyey maamulka degmada Raagaceelle, saraakiil ka tirsan xoogga dalka iyo kuwo ka mid ah dadka deegaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa meeshaan iskugu imaanay inaan neefkan geelka oo noo soo dhiibeen dhalinyarada madasha caasimadda aan ku wareejinay macaawisleyda iyo gadoomiyaha degmada iyo mataqaanaa saraakiisha ciidanka ee halkan ku sugan. Annagoo ka socno, anoo ah afhayeenkii dhalinyarada madasha caasimadda, anoo ka socda, waxaa ku wareejinaya insha Allah saraakiisha iyo gadoomiyaha degmada Raagaceelle Iidow Cali Maxamed. Insha Allahu waxaan u rajeynayaa ciidanka xoogga iyo kuwa macaawisleyda guul. Madasha caasimadda waxay ugu talagashay inay ku garab istaagtay ciidamada xoogga iyo ciidanka deegaanka ee mataqaanaa ku sugan furmaha ee la dagaalamaya cadowga.
Waxaan u imaanay degmada Raagaceelle annagoo ah madasha caasimadda Inaan garab iyo gaashaan ugu noqono wixii garaankeenna haddii aan nahay madasha dhalinyarada gobolka Banaadir. Waxaan kaloo leenahay wixii hadal noo qaadata afhayeenka madasha, anagana sii ta'kiidinayna keliya. Waxaan leenahay gudoomiye iyo saraakiisha iyo Sheekh Abuukar, dhammaan waxaan idin leenahay neefkaas geela naga gudooma. Waxaan kaloo sii raacinaynaa in guwaabinta iyo garab istaagga ciidamada qaranka meel walba ay joogaan aan kaga mid noqono madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga ka madal ahaanne waxaan jecel lahaa, rajaynaynane in aan Raagaceelle keliya ku ekaanin, noona qorshaysan tahay dhammaan meel walbo furin dagaal ka furan tahay inaan annagana garab kaga noqono.
Dhankooda mas'uuliyiintan ayaa ajiibay tulidan ay madasha caasimadda ugu tala galeen in loo suugeeyo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee dagaalka adag kula jira maleeshiyaadka argagixisada.
Dhammaan inta taagan halkan, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha macaawisleyda, tiimka nagala joogo madasha caasimadda, maamulka qaybihiisa kala duwan, dhammaantiinba waxaan ku salaamaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, sharafay noo taha maanta inaan ka guddoonno oo ay si ay nakalira ugu muujiyaan garab istaag iyo dhiirigelin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybaha nagala jooga iyo macaawisleyda. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koobaad Ilaahi subxaana watacaala ayaan ku mahadinaynaa. Marka xigto, madasha caasimadda, rag dhalinyaro ah, gabdho dhalinyaro ah oo qiimo badan ee hadda nagala joogaan, walaasha Caaisha iyo Cabdiraxmaan oo wakiilka ah madasha caasimadda, gudoomiyaha degmada Raagaceelle iyo ku-xigeenkiisa, saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macaawisleyda ah oo xaquudirirka ah ee deegaanadan difaaco, dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed 75% ay ka yihiin Soomaaliya dad astaan u ah nabadda iyo xooha horumarka, dadkii la dagaalamay gumaystihii kala duwanaay, dadkii Soomaaliya soo badbaadiyaa tihiin dhalinyarada haddaa tihiin. Madasha caasimadan annaga bar gaar ayay nooga taallaa, maadaama halgankii dagaalka khawaarijta looga xoreynaya dalkan ay qayb ka yihiin. Xilligan adagna in qof dhalinyaro ah uu xoo ahay naftiisa iyo maalkiisa uu bixiyo, uu furimaha ugu yimaado ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, arrin adag waayo in lagu bogaadiyo mudan, dhalinyaradan ay ku daysadaan. Taariikhda marka dhalinyarada dib loo raaco, dhalinyarada badbaadi jireen islaamka. Xabiib Ibnu Zayd Al Ansaari, wiilka dhalinyarada ahay oo la dhibaateey jiray, Cali bin Abi Daalib oo islaamka wiilkii ugu horreeyay soo islaamahay. Taariikhaan marka islaamka la fiiriyo, waxaa badbaadi jiray dhalinyarada. Maanta waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto odayaashii waqtigooda dhammaystay oo Al-Shabaab ay hortegay geelan ku wareejinayna dhaheen. Waxaa ka sharaf badan geela ee dhalinyarada caasimadda ay soo wareejiyeen, ay ku garab istaageen ciidamadooda mujaahidiinta ah ee xaqudirirka ah ee ciidamada la yidhahdo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Maantana xoo ahay man sanna fil islaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha bacdahu waay. Qof kastoo wanaag sameeye, wanaaggu sameeyey, jidintuu jideeyey ayaa ajirkeeda loo qoraa. Qof kastoo gadaashiiska camal fashana ajirkeeda qeybaa loogu qoraa.
Marka ugu horeyso waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada, saraakiisha ciidamada macaawisleyda qayb ka mida ay nala jirto, tiimka oo Ilaahay kuma daraadee, yacni madasha caasimadda na soo gaarsiiyey nafkan geela. Waxaan ku salaamay salaantii salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, aadaad u mahadsantihiin garab istaag aadna soo garab istaagtiin. Aadan kaaga mahad celiyeynaa, ajri xasana badan Alla idinka siiyaan leenahay. Waxaa waaye aniga war badan ma aqaano, anoo ku hadlaayo afka macaawisleyda, taliya ku-xigeenka macaawisleyda ah oo magacayga la yidhaha Cabaas Xasan Hilowle. Waxaan idin leeyahay aadaad u mahadsantihiin garab istaag aadna garab istaagtiin, kaaga mahad celihaynaa. Geela nafkan geelood noo keentayna waa idinka guddoonnay. Waxaan ku wareeji doonaa macaawisleyda oo difaaca ku jirto, haddaan difaacyada joogto aan ku wareeji doonaa, idoo haddana leesmaqlaayo oon iswada arkayna insha Allah hadduu Alla yidhaaho.